Bismillahi raxmaan raxiim. Som TV waa salaamantiin dhallinyaradiinna ool. Anoo ah Sheego Shumis Madiide, waa ni hambalyeenaa. Waxaa la rabaa saan meel kastoo joogtiin anaa saan oo barnaamij u qabatiin oo dadweynaha madadaalisiin. Som TV, Som TV 114-nin salaama. Ala dadaalo, ala dadaalo. Haween wanaagsan iyo ciid wanaagsan, walaalayaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaa inoo ahayd maalin weyn, maalin xaflad oo xusid mudan, 26-ka Juun. Maasha Allah, haddaan nahay dhalinyarada, kaalin weyn ayaan ka qaadanay. Insha Allah intaan in ka badanna insha Allah waa samayn doonaa. Weliba waxaa noogu soo food leh 1-da Luulyo. Insha Allah sidaan isii ka daran ilaa magaalada laga dareemi doono hadda la yidhaahdo. Sanad walbana insha Allah sidaan isii ka daran oo xusi doonaa. Haddii aniga aan weynaano mise aan dhalinyaradii aan ka baxno, insha Allah inta naga dambeysa ayagana waxaan leeyahay sidaan isii ka daran idinka filayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Caawa waa maalin haween qaali ah oo nagu qaali ah oo sanad guurida 61aad ee gobolada waqooyi kasoo wareegtay asaaskii gobolada waqooyi. Sanad guuradaas oo sanad guuri qaali ah oo 26-ka Juun ah, gobolada waqooyi maalinta isku tagaan oo dhan waayo Soomaaliya, shanta Soomaaliya oo maanta sanad guurideeda aan u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanad guuro aad iyo aad u wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan leenahay aan wada shaqayno, aan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto hal ha noqoto shanta Soomaaliya. Sanad guuro waxaa loo baahan yahay dad dalkan iyo dadkan waxaa dhiig dhiig ayaa loo soo huray, hargamayaal ayaa jiraan, urur dhalinyaro ayaa habkan kasoo shaqeeyay sanad guuridan gobolada waqooyi. Xornimadan dad baa dhiigooda kusoo daatay oo Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada hadda oo soo kacday ama dhalinyarada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya meel walba ay joogaan, inay hal ay noqdaan, inay wadanka hadda marxalada hadda wadanka uu taagan yahay inay ka bixiyaan, ee kor qaadaan, ee soo celiyaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, shanta Soomaaliya isku timaado, hal ay noqoto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto sanad guur waxaan ugu baaqayaa inaan hal aan noqono, inaan gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed iyo dhammaan iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay muxuu ahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka Soomaaliya sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Kheyr, ra'iisul wasaare Rooble iyo maamul madaxweynaheena qaaliga mudane Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cali Saciid Fiqi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga, wasiirada, xildhibaanada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanad guridan sanad gurida kaliya sama siyaada Ilaahay nagu gaarsiiyo ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliya meel walba ay joogto Ilaahay barwaaqa iyo wax walba Ilaahay naga siiyo. Inta dhimato oo dhallinyaradan oo dhiigoodii wuxuu u soo huray oo hadda Jannat Firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed hadda adduunyada ku nool inay horumarkaas ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed, hal ay naqdaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqaynaa inaan hal aan naqano. Shanta Soomaaliya waa inay hal naqataa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen anagoo iskaasheena gacnahaas haysano oo maamul goboladeeda iyo dhammaan meel walba aan hal ka naqano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqa iyo reyn inaan ku gaarno sanadkaas sanadkiisa. Caasimadda waxaan joognaa caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe. Waxaan rajaynaynaa barwaaqa in noo soo doorto. Intee ujeedaa Baraawe, intee jeedaa ka Baraawe in la yidhaha Baraawe waa ujeedin caasimadii Koonfur Galbeed. Caawa si weyn ayaa loogu dabaaldegay, waxyaabo badan ayaa ka dhacay, fantaastika badan ayaa ka dhacay, xasuus badan ayaa dadka gashay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay hal naqdaan, Baraawana muxuu ahaay ay dhismato, Baraawana ay naqato Baraawe, Baraawe liiqa loo yimaado, ummadda Soomaaliya meel walba shanta Soomaaliya u timaado, barwaaqadii iyo kheyraadkii hadda oo Baraawe aan ka faa'iidaysano, sida shidaalka, sida kalluunka, sida xoolaha, waxyaabahaas aan ka faa'iidaysano. Dhalinyarada ee horumarin suba, gabdhaha iyo wiilasha dhammaan waxaa ugu baaqaya inaan horumarka aan ka qayb qaadano, sida warshadaha. Qof walba oo Soomaaliyeed oo meel adduunka meel walba joogto inay Baraawe imaan karto, dee ay wax walba ku subsan karto oo Soomaaliya Soomaaliya ataa insha Allah. Waana waa mahadsantihiin. Hambali, hambali ayaan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta guddoomiyaha amniga siyaasadda, maasha Allah, wuu ka hadlay 26-ka Juun, xilligii calanka. Maasha Allah, dad badan dhiig u soo daadiyey. Haddaan nahay annaga, haddaan nahay dhalinyaro, maasha Allah, annagana waxaan jecelnahay inaan iskaashano, muujino, heerna aan gaarno insha Allah, midnimo, isnaan, cadaalad iyo horumar loo gaaro haddaan nahay Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Af kasto waa lagu hadli, waa ina afka af Baraawa dadka la maqashiya inuu astaanka Baraawa yahay, inuu Baraawa Dabaaldegan 26-ka Juun ifanyiza tiyamini ka amani ka kheri, masha Allah, kuwa iko amni ranamui rangalani hata saa 6 za masku sichiko kuwayo ni amni sura iko ntiyamini kuwayo haikhadirowi ikhtiyowa takinenda saa 8 za masku kuwani ntakinendo kwa muntu takindaro nraku mini ni mahala sura ni chintu idadalatilila amniye mamulka degmada ndiwo wadadaleto ka kulli mahala wantu wonte wanakishikaso wako dal iyo diwadda ndoni ziyaratani mui winu ziyaratani ka masku aya 26-ka Juun sanad guuradi 61 jisaninayo 61 maalinta xornimada Waqooyi Galbeed nasi na Birmalulio nasi ntakuona kuzaidai insha Allah, madama walali witu wachisharifiro walesero alamu yao Somalia nasi chiwakabililo nasi chinakhsula 1da Lulio kufanya hafla khuru dabaaldegan khuru insha Allah Hotel Balambalis na kuona wonte shabi kula muntu dhalinyara hoyoyinka wonte inaktezoa kajisa sura inafurahoa masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani wonte maraia chandike bandera yitu Somalia. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn halkan hambalyo iyo bogaadin waxaan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo nala joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee runtii jamhuuriyaddeena macnaha ee maanta calankeena oo baluuga ah oo weliba taariikh weyn oo ku leh runtii calankeena mashkuuracsanaa inaan annaga calanka xornimadii ay tahay calankan ma loo qirsan yahay? Ee runtii calanka annaga aad iyo aad uu nala weyn yahay. Walaalaheennan waxaan leeyahay maadaama maanaa ee calan gooni ay samaysteen, waxaan leeyahay Hargeysa in laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma isku raacsana Hargeysa in laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Codsi ma ka tahay? Codsi u dirsanayna walaalaheen Somaliland aan u dirsano walaalaheena, maadaama oo maanaa calankii ay keeneen maantana inay ka ordaan ma ahane, calanka inay maanaa ka taagaan Hargeysa, dimuqraadiyadda ay qaataan, ee maanaa shanta Soomaali midnimadii ay qaataan. Marka intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dhallinyaradii xafladdan ka soo qayb qaateen ee runtii oo isbuucan dhan oo dabaaldegan iyo qaabkii loo agaasimay oo maanaa ka soo shaqeeyay. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, waa dhallinyaro Soomaali ah. Waxaan u garab istaagaynaa sidii shaqada wanaagsan annagana la haya. Annagana waxaan leenahay waa idin xasuusanaya mar walbo, garabkiinaan taaganahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sare waxaan rabaa Doctor Cabdallah iyo ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan haweenka ka soo qaybgalay, dhalinyarta. Waxaa kalaan rabaa inaan halkan si gaar aan ugu salaamo Abuy Badroone oo runtii mar walba u taagan horumarka dowladnimo ama horumarka degmada Baraawe, oo runtii mar walba u taagan, dowlad ha noqoto ama ganacsada ha noqdo, wuxuu u taagan yahay mar walba degmadan horumarkeeda. Abuu Badroone waa ku salaame. Salaan kadib, runtii waxaa kalaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo xafladdan quruxda badan iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Cidda soo agaasintay waa dhallinyaro. Dhallinyartii soo agaasintay ama gabdha iyo wiilalba waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Tan kale xigtana waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, caawa waxaan u taagannahay, caawa waa haween noogu weyn, habeenkaasoo ah 61 guuridii ka soo wareegatay maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa haddii aan nahay degmada Baraawe, runtii dadka soo qabaqaabiyey wuxuu ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maamulka degmada iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan.
Runtii waxaad soo qabanqaabiseen xaflad oo maanta lagu faani kara oo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxaan leenahay dhammaan Soomaaliya, shanta Soomaaliya meel walba ay joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii xornimadan aad arkaysaan dhiig badanaa ku soo daatay, dad badan, halyeey badanaa ka soo qayb qaatay. Runtii waxaan leenahay dadka ka soo qayb qaatay inaan u duceyno, mar walbana aan xusno. Xusitaankiina waxay ka mid tahay xafladdan hadda aan u fadhino sanad walboo dhacaydo oo ay macnaha 61 guuridii ka soo wareegatay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, shanta Soomaaliya meel walba ay joogto, hambalyaan leenahay dhammaan taariikhdii. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkii aad ka soo qayb gasheen, wicitaankii aad soo ajiibteen xafladdan quruxda badan iyo qiimaha qaayaha badan. Waadna ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidaad miga karae ayaamadan isnahay mise urura kala raaya aarsashaan kumananaye.
Iyo qabiil daranba qarankeeni baabiyo.